Waxaan rabay dhammaantiin inaad wejigayga aragtaan inaan faraxsanahay. Sidii aan ballan qaaday maalinkii aan ka soo degay Gaalkacyo, kursiga insha Allahu tacaala waa tartan, waa calaf. Qofkii Ilaahay u calfo ayaana muxuu ahaa ku fadhiisan doona. Adeerkay waa u hambalyeeyey, mar kalena waa u hambalyeynayaa insha Allahu tacaala, waana la shaqayn doonaa. Hambalyadaas macnaheedu maaha in wax kasta ahi sida ay u dhaceen ay sax ahayd ama aan ku qanacsanayn, laakiin waxay ahayd talada ugu fiicnayd oo khusay kartay ama ku wajahnaan kartay dadka kursigani uu matalayo. Haddii wax khaldameen, cidda khaladay ma aha dadka kursiga uu matalayo. Haddii ay wax khaldameen, ma aha cidda wax khaladay dadka tartamaya, oo qof kastaahi muxuu ahaa sida uu u arko uu wax ku raadin karo ama uu muxuu ahaa intii yacni uu arko inuu ku guulaysan karo uu ku dadaalo. Sidaas daraaddeed waxay mudan yihiin dadkaasi in laga shaqeeyo midnimadooda, waxay mudan yihiin in laga shaqeeyo wadajirkooda, waxay mudan yihiin in laga shaqeeyo horumarkooda. Ma mudna in loo ciqaabo waxaanay iyagu gelin ama iyagoo aanay ka shaqaynin. Marka sidaas ayaan u go'aansanay runtii muxuu ahaa anigoo dhammaantiin idin matalaya oo afkiina ku hadlaya, maadaama aan shaqada wada lahayn, in aan aqbalno kuna shaqayno. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo dhallinyarada iyo haweenka, gaar ahaan dadka kursigani uu ka soo jeeday ee sida gaarka ah aniga iila shaqaynayey ee iga aqbalay muxuu ahaa aragtidaas aan soo jeediyey. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee halkan joogta ee meelaha kala duwan ka kala timid, waqooyiga Gaalkacyo iyo Koonfurta Gaalkacyo iyo Cadaado iyo Dhuusamareeb iyo Muqdisho iyo meelaha kale ka yimid. Aad iyo aad ayaad idinkuna u mahadsantihiin walaalayaal garab istaaggiinna. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, siyaasaddu kama bilaabato xildhibaan, kumana dhammaato xildhibaan. Wax ka weyn ayaana hor yaalla. Waxaan u baahannahay inaan isku duubnaanno, inaan wada shaqayno, inaan ka wada shaqayno waxa Soomaaliya u wanaagsan. Xildhibaanadu markay soo ururaan waxay tegi doonaan Muqdisho insha Allah, waxaana laga sugayaa in ay doortaan madaxweyne idiin adeega, qalbigiinna ka tarjuma, dalka iyo dadka Soomaaliyeedna mustaqbal wanaagsan u horseeda insha Allahu tacaala. Natiijada muhimka ahi waa taas. Shaqsiyan aniga waqti badan ayaan usoo shaqeeyay dowladda Soomaaliyeed, darajooyin kala duwan. Haddana insha Allahu tacaala waa usii shaqay doonaa. Meel ay shaqadaydu ku xiran tahay ama ay ku go-an tahayna ma jirto. Dadka shaqada dusha ka bilaabay ma ihi, muxuu ahaa xirfad ayaan ku bilaabay, darajooyin kala duwan ayaan maray. Waxaan rabaa marka inaan insha Allahu tacaala idiin xaqiijiyo inaan sii wada shaqayno Galmudug, inaan waxa u wanaagsan mustaqbalkeeda ka wada shaqayno, wixii aan u qalmin ee aan munaasib u ahaynna aan kala dagaalanno oo aan iska kaashanno. Qaranka Soomaaliyeed inaan wixii u wanaagsan ka wada shaqayno, wixii aan munaasib ahaynna aan kala dagaalanno, aan u midowno. Marka tartanka kuraastu socoto waa badan tahay muxuu ahaa isriixriixa iyo waxa la xiriira. Waa wax wanaagsan, xumaan ma aha, waa wanaag. Marka dhammaantiin aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Habeenadii halkan aan muxuu ahaa joogay, waxaa runtii farxad ii ah in aan bartay dhallinyaro aad u badan oo aqoon-yahan ah oo meelo kala duwan ka kala yimid, oo wiilal iyo gabdha ah oo isku dhex jira. Insha Allahu tacaalaa ma noqon doono qof xilliga uu kursi raadiska yahay keliya yimaada. Gaalkacyaan kusoo noqnoqon doonaa, Dhuusamareeb baan iman doonaa, magaalooyinka kale oo ka timaadeen baan tegi doonaa. Waa iskaashanaynaa, fikraddeenna iyo xooggeenna iyo aragtideenna ayaan midaynaynaa insha Allahu tacaala. Intaa ka sokow, waxaan rabaa inaan idiin sheego baarlamaanka Soomaaliyeed sababtaan u raadinaya waxay ahayd aragti baan ka lahaa. Aragtidii aan ka lahaa kama tanaasulin. Waxaan aaminsanahay weli inaan haysto wadiiqooyin iyo fursado aan aragtidaas ku socodsiin karo. Waa iga go'an tahay aragtidaasi inay shaqayso insha Allahu tacaala. Saaxiibo badan oo ila aragti ah ayaa fadhiya baarlamanka.
Oo aan ku faraxsanahay. Kuwo kale oo sidaas oo kaleeta ahna waa rajaynayaa in ay yimaadaan. Dad badan oo ay la tahay in ka maqnaanshahayga baarlamaanka uu baajin doono aragtida aan baarlamaanka ka lahaana, waxaan leeyahay waad riyoonaysaan. Insha Allahu tacaala aragtidaasi way fuli doontaa, mid Soomaali ka farxisa ayay noqon doontaa. Aniga iyo saaxiibada kaleeto ee halkan fadhiya ee muxuu ahaa saamaynta ku leh siyaasadda Soomaaliyeed iyo dadka baarlamaanka ku jira, aragtidoodu ma qallali doonto, way qoynaa doontaa, wayna shaqay doontaa. Waxa insha Allahu tacaala u wanaagsan dadka Soomaaliyeed ee aan rajaynaynana way imaan doonaan, waxa u xun dadka Soomaaliyeed ee aan la dagaalamaynana way dhammaan doonaan insha Allahu tacaala. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee baarlamaanka soo galay iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee baarlamaanka soo galay ee muxuu ahaa qaar badan oo ka mid a aan iska warqabno ee fikrad wadaagga iyo aragti wadaagga aan nahay, waa ku filan yihiin shaqada. Waxaa kalood ogaataan siyaabaha loo nooleeyo aragtiyuhuna waa badan yihiin, siyaabaha loo fuliyaahina waa badan yihiin. Wax badan oo maanta Soomaaliya u wanaagsan waxaa qabtay dad aan ka tirsanayn baarlamaanka oo baarlamaanka bannaankiisa ka qabtay. Khataro badan oo Soomaaliya laga badbaadiyey waxaa ka badbaadiyey dad aan baarlamaanka ka tirsanayn ama aan ku dhex jirin. Sidaas daraaddeed qofka ay la tahay haddii hebel kursiga fadhiisto in uu ay u sahlanaanayso inuu wuxun sameeyo, haddii hebel ka maqan yahana ay muxuu ahaa yacni ka saarayso meesha in wax wanaagsan oo la qaban lahaa aan la qabanin, taasi tu sax ah ma aha, tu shaqay doontana ma aha insha Allahu tacaala. Dadka Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa guul, dowladnimada Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa guul iyo horumar, dadka reer Galmudug waxaan u rajaynayaa guul iyo horumar, waxaan u rajaynayaa isku duubni iyo midnimo, waxaan u rajaynayaa in ay ku noolaadaan wax u qalma, inay ku hoos noolaadaan insha Allahu tacaala.